Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku dhawaaqay in saddexda sharci ee Wasaaradda Maaliyadda ay soo gudbisay ay ansax yihiin, kadib cod qaadis gacantaaga oo lagu sameeyey kulanka oo ay soo xaadireen 143 xildhibaan. Hindi sharciyeedka shirkadaha caymiska waxaa oggolaaday 142 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, wax ka aamusay ma jirin. Sharciga hay'adaha maaliyadda waxaa oggolaaday 142 xildhibaan, wax diiday ma jirin, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waxaa oggolaaday 142 xildhibaan, wax diiday ma jirin, waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ansixinta kadib sheegay in xildhibaanadu si xilkasnimo leh u guteen waajibaadkoodii qaran ee ka saarnaa shuruucda maanta la meelmariyey, isagoo intaas ku daray in saddexda sharci ay yihiin laf-dhabarta horumarinta hay'adaha maaliyadda, kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka.
Waxaan jeclahay inaan si gaara u xusoon u bogaadiyo guddiga maaliyadda oo shaqo laxaad leh geliyey shuruucdan, soo tafatiray, ku sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, wax ka beddel iyo toosin intaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wakhtiga iyo dadaalka runtii ay geliyeen iyo sida mas'uuliyaddu ku dheehan tahay iyadoo Rabadaan lagu jiro.
Sida uu wasiirka maaliyaddu ka dhawaajiyey, shuruucda maanta la meelmariyey laba ka mid ah oo kala ah sharciga hay'adaha maaliyadda iyo sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisadu waxay ahaayeen kuwo wax laga bedelayay, halka sharciga caymisku uu ahaa sharci cusub oo meesha ka saarayay sharci hore.